Waxaa gubatay oo aan shalfad laga saarin warshadii ugu weyneed iyo birqalax Maraykanku leeyahay, taasoo lagu dhacaruurin jiray sunta iyo waabayda dhiro dhabatada. Afhayeen u hadlay xukuumadda madaxweyne Biden ayaa biniixiyey in warshadan uu ku keenay qarax ka dhacay gudaha meesha. Wuxuu intaa ku daray in warshadaasi ku fadhiday dhul baaxad ahaan u dhigmaa dhowr kun oo iskuweer. Wuxuu sheegay inaanay gebi ahaanba dad iyo dunyo wixii halkaa la dhigay midi ka baxsan. Isagoo hadalkiisa si dalqaminaya, wuxuu afhayeenkani sheegay in ciidamada la tacaala dabka oo halkaa isu dhigay ay waxba tallaabo hidin waayeen, kuna guuldaraysteen inay dabka iyo holaca bacaraariyaan. Wuxuu warku intaa ku daray inay marba marka ka dambaysa soo afyeelanayaan maayado ka xoog badan kuwii hore oo dab yaqiiqa. Tan ayuu ku sheegay inay tahay fashilkii ugu weynaa ee soo food saaray Maraykanka taariikhda inta la og yahay. Masiibadan oo ka kacday magaalada Illinois ayuu afhayeenkani sheegay inuu xataa ka xoog badan yahay mid hore uga kacay koonfurta gobolka California oo in badan hulaaqayay. Birqalaxdan wax lagu malaqboodhin jiray oo ku taalay meel 90 geedii u jirta caasimadda gobolka Chicago ee Illinois ayaan la ogeyn ilaa hadda wax la isaga soo dhigay iyo meel looga yimi. Hase yeeshee dowladda ayaa ku tilmaantay masiibo qaran. Si kastaba ha ahaatee, waxaa meesha ka soo baxaya warar la isku khilaafsan yahay oo aan meella ku caddayn, inkastoo afhayeenka dhurmaayay uu bitiyey inay tani sidoo kale la mid tahay qaraxii loo geystay labadii aqal ee mataanaha gugii 2001. Docda kale, daawada, weli waxaa ka socda dalka Biljam kulanka sanadlaha ah ee dalalka hore uga durkay dhanka birqalaxda waxraqda, kuwaasoo loo soo gaabiyo G7. Gooni gooni waxaa isu baar eeganayay lana arkayay iyagoo isla faqaya hadba duulka ama dalalka wax iska soo galaan danaha gaarkana iskale. Maraykanka iyo Turkiga, labada hogaamiye ee calankooda sita, ayaa gooni iyaguna isu arkay, waxaanay ka wada hadleen dhinacyada xidhiidhka labada dal, xaalka ciidamada ururka NATO iyo waxyaabo kale. Joe Biden oo hadalka holladay markii ugu horreysay ayaa ka dalbaday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan inuu boodhka ka jafo colka NATO, isla jeerkaasna awooddooda kor loo qaado maadaama ay kala daateen. Madaxweynaha Turkiga ayaa isaguna u soo jeediyey Joe Biden in muruga ku jira laga saaro xidhiidhka Istanbul iyo Washington, islamarkaana suruqreeb lagu sameeyo. Waxaa la arkayay madaxweynaha Maraykanka oo la soo baxay ged cusub iyo hadallo aan looga baran loogana soo joogin, isagoo digniino iyo dadaalwerin kula itaalay Ruushka iyo Shiinaha, wuxuuna faray inay ka waantoobaan nacfijiidka iyo hadallada duryanka ah ee aanay waxba ka caanoobayn ee ay la dhex kaaracan yihiin ururada G7 iyo G20. Sidii nin dunida ka taliya ayuu u faray inay Moosko iyo Beijing u hoggaansamaan sidii ay hawada qashinka uga guri lahaayeen iyo uskaga ay ku soo daayeen. Wuxuu faray inay iska daayaan warshadaha birqalaxda ah ee daalay, kuwaasoo sii daynaya waqalka madow ee dilaaga ah iyo qiiqa neecawdii qudhunka ku soo kordhay kuna noqday fantada. Wuxuu faray inaanay soo gadan karin saliidda ay miisaan dalalka Iiraan iyo Venezuela. Hadalkiisa wuxuu ku soo afmeeray Joe Biden in fariintani tahay kama dambays ay dalalka ururka NATO u dirayaan Ruushka iyo Shiinaha. Ugu dambayn, daawade, wuxuu Joe Biden daboolka ka qaaday in haddii amarkiisa la qaadan waayo uu gacan wax kaga wanaajin doono oo aanu faraha laaban doonin. Taasi waxay soo waldaamisay inay shirka dibadda iska taagaan kana baydadaan oo ka baxaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha, tiyo xukuumadda indhaha shuqubaha leh ka dhawaajisay inaanay dunida in yari iska sii maamulan doonin, waxna ay ka bedeli doonaan. Dhinaca dalka Hindiya, duq da'diisu ahayd 76ku ayaa godgalay, kaasoo ahaa sumalkii ugu dhasha badnaa carre edeg inta la og yahay. Waxaa la sheegay inuu ku nafbaxay gobol ku yaala dalka Hindiya oo la dhaho Mizoram. Siona Jana ayaa bes u dhintay Axaddii aynu soo dhaafnay, wuxuuna ka carraabay 38 naagood oo uu qabay, 89 dhallaan ah oo isaga ku magacownaa iyo 36 kale oo uu ugu beegnaa. Warkan waxaa shaaciyey guddoomiyaha gobolka Mizoram, Zoramthanga, oo bartiisa gogga Twitterka ku soo qoray tacsida. Siona Jana ayaa la sheegay inuu qabay dhiikar iyo macaan, taasoo aakhirkii galaafatay noloshiisa. Dhakhaatiirta ayaa sheegay inuu Siona Jana aad u xanuunsaday isagoo jooga gurigiisa habeennimadii Axadda, wax yar kadib markii cisbitaalka loola cararayna ay naftu sii daysay oo u dhintay. Dar kale ayaa iyaguna duqan hoyday tartan kula jiray, kuwaas oo laga soo sheegay inay xaasas badan hoy la galaan oo carruur badan laga soo xudumay.
Qaar ka mid a warbaahinta dunida ayaa qoraysa in duqani haystay ninka ugu dhasha badan caalamka, halka qaarkoodna uba diideen inuu haysto darajada dhalbadnaanta oo laga horreeyo. Guriga uu ka deganaa dalka Hindiya ayaa dalxiis loo tegi jiray, waxayna ahayd meel dowladda dalkaasi ay ka samayso waxoogay shilimo iyo bownada ah. Dowladda ayaa warwar ka qabta in lacagtu ay ka go'do, maadaama odaygiisu hayay reer ku socday, waxaana dhici karta baa la sheegay in carruurta iyo islaamuhu kala foofaan oo qaarba meel afka saaraan. Xarakada wax iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas ayaa iyaduna si cadho leh uga jawaabtay qoraal ka soo baxay afada la dhaho Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda duulka Soomaali la yidhi, balse u dhexday reeraha Maraykan. Ilhaan Cumar ayaa isku tidicday Xamaas, Maraykanka, Israa'iil iyo Taalibaan oo ay sheegtay inay tahay in dhammaantood aanay ka fursanayn baadhitaan lagu sameeyo. Waxay sheegtay in 40 kooxood ay isku mid yihiin dembiyada ay ka geysteen carre edegnimo meesha uu ka amarku taagleeyo. Ilhaan Cumar ayaa qoraal ay soo dhigtay margoogta ay ku leedahay gogga internetka ee Twitterka waxay ku tidhi: "Waa in si isku mid ah loola xisaabtamaa, cadaaladna loo helaa dhammaan dhibanayaasha dembiyada ka dhanka ah bini'aadantinimada geystay. Waxaan aragnay dilal aan lagu fikirin oo ay geysteen Maraykanka, Xamaas, Israa'iil, Afghanistan iyo Taalibaan." Ururka Xamaas ayaa sheegay in taasi ay gef ku tahay waayadeed. Waxay afadani isbarbar dhigtay, bay dhaheen, kii wax dugaadhinayey iyo kii la dilayey. Waxay sheegeen sidoo kale in Ilhaan Cumar isla doonatay dar aan isu dhoweyn, kuwaasoo aad og tihiin in Falastiin iyo Xamaas ay wadaan wax iska caabin iyo halgan adaga, Yuhuudduna ay hadh iyo habeen weeraro waxashnimo ah ku hayso, taasoo ay dheer tahay gardarrada Maraykanku ku wado Afghanistan. Afhayeenka ururka Xamaas uga wakiilka arrimaha carre edeg oo la dhaho Baasim Naciim ayaa ka afceliyey dhawaaqa gabadhan Soomaaliyeed oo markii hore la ogaa inay u hiilin jirtay reer Falastiin, balse hanjabaad uga timi Yuhuudda ay iminka badhida dhulka ugu dhufatay. Baasim Naciim ayaa ku ammaanay Ilhaan Cumar sidoo kale taageerada ay u muujisay, horena isula garab taagtay reer Falastiin. Wuxuuse u soo jeediyey, isagoo hadalkiisa sii gurbinaya, in afadan iyo qolyaha kale ee cadaaladda ka shaqeeya ay siday tahay uga hadlaan xasuuqa iyo dhibta lagu hayo dadka reer Falastiin, balse aan la aqbali doonin beerka jecli xaydha jecli. Hore waxaa iyaguna sidoo kale Ilhaan Cumar dhalada wax uga saaray mudanayaasha baarlamaanka Maraykanka ugu jira Yuhuudda, kuwaasoo ku eedeeyey inay la barbardhigtay ururo ay ku sheegeen argagixiso, waa siday hadalka u dhigeen. Dhinaca dalka Itoobiyana, mid ka mid a saaxiibada ugu dhow aadkana u taageera siyaasadda uu Itoobiya ku hagayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka xog warramay safarkii uu dalka Jabuuti dhowaan ku yimi madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi. Siyuum Tashome oo ah isha runta ah ee laga qaato xogaha daaha dabadiisa, kana mid ah mustambeedka siyaasadda ra-iisul wasaare Abiy, ayaa laga soo wadaacay xaqiiqada dhabta ah iyo biyo kabandhibcaanka yaalla gudaha dalka Itoobiya. Wuxuuna sheegay inaanay waxba ku wanaagsanayn dowladaha jaarka la'ah dalkiisa oo uu ku sifeeyey inay kafatooda tolayaan. Wuxuu intaa ku daray inaanay waxba ku wanaagsanayn dalalka ay ka mid tahay Jabuuti oo mudan, buu yidhi, in lagu dhufto dhirbaaxo shan farood iyo calaacala si ay xidigo u horyaacaan. Wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay sidii Itoobiya u heli lahayd sunta waabayda iyo dhiro dhabatada wax gumaada iyo nukliyeerka, oo uu sheegay inay kula itaali doonaan dalka Masar oo ay waayeen geed ay ka hadhsadaan. Intaa wuxuu ku daray in Jabuuti uu hore uga faramuroojiyey gumaystihii Faransiisku oo ay Itoobiya xayiigteeda lahayd, waa siduu hadalka u dhigaye. Wuxuu sheegay ninkan inay Jabuuti ahayd meeshii ugu dambaysay ee hunguracadka u ah Itoobiya oo ay wax u soo maraan, balse booqashadii iyo socdaalkii Siisi ku yimi kadib ay noqon doonto baadisoocdeedu, hoostana ka xariiqi doonto in Itoobiya la bi'iyo gurigeeda iyo garaacdeedaba, isla jeerkaasna la gooyo labada biyo buuf. Siyaasigan Itoobiyaanka ee hadalka dalqaminayay wuxuu intaa ku daray in marka taasi timaado oo Jabuuti ay ku dhaqaaqdo amarka Masaarida uga yimi, aanay wakhti badan inaga xigin xilligii ay Jabuuti qabsan lahaayeen, islamarkaana ay taasi soo walwaalayso in badda lagu daro Jabuuti iyo in xaggan loo soo xerogeliyo. Muu sheegin ninkani awoodda inta leeg Itoobiya meesha ay ka keentay iyo hubka Masar ay kula itaali doonaan docda looga soo dhiibay. Hase yeeshee wuxuu carabaabay axadkani in dowladda Israa'iil ay ka caawin doonto madaxyada qaada qumaca nukliyeerka. Ugu dambayntii, daawadee, dowladda aan cagaha adag ku taagnayn ee liiqliiqanaysa waa Itoobiya ayaa soo rogaal celisay, dabkana ka soo qaaday quudarayntii ay ku doonaysay dekedaha Rabbi ku manaystay Soomaalida.
Arrintani ayaa la isla dhex maraya inay dabada ka riixayaan dalal shisheeye iyo duulka Soomaalida qaar ka mid a oo ay kaga dhigtay in Itoobiya xaq u leedahay biyo badeed, kuwaasi oo ku soo celcelinaya dekedaha aanu isticmaali weynay ha ka faa'iidaystaan 80-ka milyan ee jaarka nala ahi. Itoobiya waa inay iib ama kiro ku heshaa dekado hor leh, ayaa lagu xarxariiqay mid ka mid ah mareegaha gogga margoogta internetka ee carre edeg. Itoobiya ayaa sheegtay inay adeegsanayso dekedaha waddamada deriska laa si ay uga kaaftoonto ku tiirsanaanta dekedaha dalka Jabuuti oo daashaday. Dalkan saboolka ah oo ah bogcad ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo madax madow ayaa Rabbi ka dheereeyey bad iyo biyo madow, kuwaasi oo aan lahayn haba yaraatee wax dekad lagu sheego si ay wax uga daabusho ama ugala soo degto. Wasiirka gaadiidka ee dalka Itoobiya, Dagmawit Moges, oo u warantay warsidaha lagu magacaabo Forbes, ayaa bitisay daboolkana ka qaaday in tan iyo markii la uumay ay dekad lahaayeen, balse Eritrea oo meel daran ka dhacday ay geyeysiisay inay wax kastoo la dhoofiyo ama lala soo dego ay marti uga noqdaan dalka Jabuuti 99%. Waxay sheegtay inay iminka lagama maarmaan tahay sidii dowladda Itoobiya u heli lahayd saddex dekedood oo kale oo ay isticmaasho. Waxay intaa ku dartay afadan wasaaradda gaadiidka uga wakiilka dalka Itoobiya in la yagleelay ciidamada badda oo ay diyaar yihiin, balse loo xaadxaadhayo bogcod biyoodka ay ka qamaadi lahaayeen maraakiibta dalkoodu. Dekedahaan isticmaalkooda bilaabayno, qaarkoodna aan horay bilownay, waxay kala yihiin dekedda Berbera, dekedda Laamu iyo dekedda Boort Suudaan. Isticmaalka dekedahaasina waxay keenaysaa ku tiirsanaantii dekedaha Jabuuti ee ahayd 99%. Itoobiya waxay dhowaan meel marisay siyaasaddeeda ku aadan sharciga, waxaana lagu qeexay inay lagama maarmaan tahay Itoobiya inay deked hesho. Inta ay deked ka helaysana ay sii isticmaasho dekedaha waddamada deriska la ah ee u dhow. Itoobiya waxay dhowaan heshiis saddex geesooda la gashay Somaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo maalgashi ku samaynaysa dekedda Berbera. Maxay tahay haddaba sababta ay Itoobiya u danaynayso dekedaha dalalka deriska la? Dekedaha Berbera si aan u isticmaalno gudaha Itoobiya waxaa laga wadaa mashaariic isugu jira waddooyin isku xidha Itoobiya iyo Berbera iyo weliba jidad tareenku maro oo gacan ka geysanaya inaan dekedda Berbera si buuxda u isticmaalno. Shirkadda Dubai World waxaan la galay heshiis ay ku kacayso 1 bilyan oo lacagta Maraykanka. Adeegsiga dekedda Laamuu dowladda Kenya heshiis ayaan kala galay, iyada oo dhowaan xadhigga laga jaray, buu yidhi, waddooyinkii Itoobiya ay dekedda isku xuli lahaa, ayay hadalkeeda ku soo afmeertay afadani. Arrintu markay maraysay dekedona laga kireeyo iyo warar noocaasa ayaa duq beerihiisa wataa u xog warramay warbaahinta, wuxuuna dhayda ka caddeeyey in Itoobiya ay xaq u leedahay deked xoog lagu helo, mid kiro lagu helo, mid baryo lagu keeno iyo mid weliba iib ay ku qordiso. Brofesor Matawis Sermo oo bartay cilmiga farsamada adeega macmalka kana tirsan jaamacadda Addis Ababa wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay sida ay Itoobiya u heli lahayd inay deked ku hesho iib, gorgortan ama kiro. Wadamada dekedaha leh dekedahooda in la isticmaalo waa midda koowaad. Midda labaad, wadamada dekedaha leh oo gorgortan lala galo si deked loo helo iyana waa qaab liiska noogu jira, ama in deked laga iibsado ama dekedaha la maalgashado, iyadoo si gaara xoogga loo saarayo horumarinta dekedaha wadamada deriska la. Itoobiya waxay heshiis la leeyihiin, taasoo suuro gelinaysa, buu yidhi, inay Itoobiya hesho dekeda ay iyadu leedahay ama maamusho. Si kastaba ha ahaatee, xaalka Itoobiya ayaa noqonaya bidaari sibiq bay ku gashaa. Waayadee Soomaalidu ma hungurayn webiyada, harooyinka iyo dhulbeereedka Itoobiya, lamana oga inay uga hadheen dhulka ay Ingiriisku u gacan geliyey ee Soomaali Galbeed oo ay ilaa hadda ku daanshoonayso. Tallaabooyinkaasi haddii ay dowladda Itoobiya qaaddo waxay fursad u siinaysaa inay muddo kooban oo ay ku tallaabsato horumar dhaqaale oo dalka wax badan ku soo kordhinaya, maadaama ay dekeduhu halbooloo yihiin kobaca dhaqaale. Damaca iyo doonista Itoobiya ee dhulka Soomaalida ayaa soo taxnaa ilaa iyo xataa yoon, waxaana hor shaqaynaya duul Soomaaliyeed oo u garbaduuban gumaysiga, kuwaas oo bixinaya kana caawinaya xogta deegaanka iyo kan badda. Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda ku dadaalaysa fulinta go'aanada ay meel dhigtaan itaal meelu dhigaba, walow mar kasta oo ay duulaan hudiyaan dani laba diblayso oo dab kaga kaco meelo kale iyo gudaha dalkeeda. Daawada, qoomiyad kasta oo Rabbi meel ku abuuray ama dhigay wuxuu siiyey waxaanay cidna lalahayn oo uu iyaga goonni uga dhigay. Tusaale haddii aynu soo qaadano Itoobiya oo aan dekad lahayn, misena waxaa Rabbi u jeexay webiyo, harooyin, iyadoo sidoo kalena aanu roobku ka kala qaadin oo aanu xilliyo u kala lahayn. Soomaalida roobabka Ayaa ka curta inta ugu badan laba xilli oo ah guga iyo dayrta. Taa beddelkeeda waxaa Eebba ku wareejiyey sida kaadida dibiga bad dhararan oo cidhif ilaa cidhif isu marta. Eebba wuxuu ugu talagalay inaan la isu khilaafin siduu qoomiyad kasta u isaaqaya oo aanay ugu tahanbaabin midda kale, isuguna xadgudubin waayadeed. Xaafadii waxay ugu wanaagtaa xaafad kale waa xasarad. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantee.